Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Hilib yar ayaa waxaa rabaa inaad shagagac ka siisano oo la shiilayo, oona maasha Allah bariis u karsan kartid, hirtid ku cuni kartid. Siiba wuxuu ku macyahay bariis inaad u karsatid. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Haddii aad ka heshaana subscribe-ka, like, share-ta iga iloowina. Aada dhamaysatisaa mar walba igu xirantiin oo idinkaga mahadcelinaya dhiirigelintiina quruxda badan. Aada u baastiin heerka maanta joogan idinkaa isoo gaarsiiyey. Waxayna idinka codsanayaa inaa 100,000 i gaarsiisaan. Aadan maastiin asxaabe, intaanba idinkaa isoo gaarsiiy ka badan oo idinka rajeynaya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxyaabihii ka sameeyey daawasho wanaagsan asxaabey. Inta waxaan ku haysanaa toon iyo basal, barbarooniga qeybta dhexda ku jirto iyo qeybta caadiga kore, asiga si dhubdhub usoo jarjaray, iyo basal iyada meesha kusoo diyaarsiyay, saliid, basashana sidaas yarta la u jarjaray. Maxaa ku dhahay xawaash, hilib lo waaye, iyo laba xabo maaji ayaa meesha ku haystaa. Haddaa rabtid cusbo isticmaali kartaa, adigii dooqaaya. Marka bartaada dabka soo saartay, saliid ayaan ku shubay, kadibna basashii way isku shiilmayaan, kadibna hilibeen ayaan kood waxaa sameynaya xawaashkii, toontii, wixii dhan kusoo darayaa. Haddii toontii ayaan kusoo daray, toontana ma soo tumin mana jarjarin, sideedaas ayaan ugu ritay. Kadibna barbarooniga qeybta dhexda ku jirta ayaan jarjartay, saasa uga soo shubay. Marka ugu carfinaya qeybta saa iska tuurina, fakta hore wixii rabta ayaad ku shiilan kartaa. Zaad ayuu u carfinaya cuntada inta dhexda ku jirto. Aniga walba iska tuuri jir, laakiin markaan arkay inuu caraftiis maasha Allah tahay, iska wata waraba koodii waa iska soo jarjartaa. Marka xawaashka si aan isticmaalaya asxaabe, maasha Allahna waa wuuna carfayaa. Dukaamada Soomaalida aad ka heleysiin. Xawaashka ayaan kusoo shubay. Marka waxaan rabaa inuu kalarka hilbaha si fiican maasha Allah kusoo baxo oo kalarka saan u ekaado ayaan rabaa. Marka intaa markay isku shiilmaan, maasha Allah, hilibaheen ayaan kusoo darsaneynaa. Tijaabiyaan leeyahay. Hilibihii soo dhaqay asxaabe, waan kusoo ridayaa maasha Allah. Marka hilibaheen waxaan rabaa inuu isku shiilmo, biyihii oo dhalay ay isku gursadaan si fiican way u bislaanayaan. Markaas biyihiisa leed ku gursiinaysaa, uu ku bislaanayaa. Marka walaaqa isdhex gelinaya, kadibna waa aan sugaynaa intuu ka karaayo insha Allah asxaabe. Marka mar walba walwalaaq maajiga ayaan kusoo darsanayaa. Marka kadibna waan sugaya intuu kasoo karaayo. Maasha Allah waayaan ku dhahay. Marka maajigana ayaan kusoo jebinayaa, midka oo caadi kuskuuska leh. Haddaa midka fudud haysatidna qaandada kusoo darsanaysaa, haddaad rabina cusbada isticmaalaysa, adigii dooqaaya. Marka ayaan kastoo abaar ay isku soo shiilma, isku soo kar, laakiin weli waaye biyo ayuu dhalaa ujeediin. Biyihiisaas inuu ku gursada ayaa rabaa. Marka asxaab abaar ayuu saarnaa, welina dheecaanka si fiican uma gursanin. Biyahaas dheecaankaas kullina ku gursiyaa rabaa. Kadib maasha Allah isigaaba shiilmaayaba, saliid lee soo harto oo isku shiilmo ayaa rabaa. Xawaashka ayaan wax yarka kusoo darsanaa asxaabay, soo maasha Allah igu noqdo. Kadib waa iskula walaaqaya, isku shiilaya. Markuu isku shiilmo oo maasha Allah inoo noqdo ayaan waxaan kusoo darsanaynaa in barbarooni iyo basashii. Marka koodi si fiican iskugu shiil iyo iskaa gubanin. Mar walba saas inaad walwalaaqdid ayaa la rabaa, soona kulli isku kilbi kalarkiisa isku mid u noqdo, dhinacyada oo iska gubanin. Marka maasha Allah, marka si fiican isku walwalaaqeynaa. Marka basashii iyo maxaan ku dhahay barbarooniga ayaan kusoo darayaa. Waatana saxaab basashii iyo maxaan ku dhahay Barbaroonigaba kusoo darayaa. Hooda basasha ku darsanaynaa. Basashana basasha gaduuda mise basasha cad tirta isticmaali kartaa. Marka kuwa carfinaya. Marka bariiska aad ku cunaysidna, maasha Allah, adaa bogi doontid. Tijaabiya asxaabe. Barbaroonigeena ayaan ku darsanaynaa. Kadib bas waaba karis kale uma dhino. Askul walaaqas dhex gelinaya. Kadibna saas la ugu dejinayaa. Waxaan u karsanay, maxaan ku dhahay, bariis cad ayaan u karsanay. Marka hadhowdeeni tusinaad arki doonta markaas soo diyaariya soo gurta. Bariis cad u karsada, maasha Allah waaye. Marka waa inoo diyaar cuntadeeni, soo diyaar ku yahay biyo. Waan kasoo dejinayaa, waan soo gurinaya, isku soo laaban doonaa asxaabe. Waadna arki doonta sida inoogu soo baxo insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah asxaabi, sida tan ayuu inoogu soo baxay. Bariiskana asxaabi, bariiskaas ayaan u karsanay. Karkana waxaan kasoo saaray toon waaye. Toon oo sida liima cajaarta loo sameeyo oo dhadhanaan ah waaye. Iyo basbaaska isagana sida liima cajaarta loo sameeyo dhadhanaan waaye. Bariiska kuu socodsiinayaa, maasha Allah aan ku dhahay. Iyo toontan aad u fiican tahay markii saa loo sameeyo. Bariis aa dhihin waxay ku cuni kartaa. Waana idinla soo wadaagaya insha Allah toonta sida loo sameynayo. Tijaabiya haddaa rabtiin basbaaska sida liima cajaarta ma loo sameynayo. Basbaaskan haddaa rabtiin hadaa idinla soo wadaagaya idinkii iyo codsigiina. Wixii rabtiin waa iga soo codsan kartiin. Tijaabiya, waa idinla soo wadaagaya marka haddii aad jeclaystaan insha Allah. Libahan leerab inaa idinla wadaago sida tan u shishiilay. Marka haddaa bariiska cad u karsatid ku dhahay, yaa aad iskugu macaan yihiin. Yaa basbaas u tumo. Haddaa rabtid basbaaskan iyo toontan adiga wixii rabtid ku cuni kartaa. Yaa maasha Allah, tabaarakallah asxaabe. Aad u macaan badan yahay, anaa idiin dhadhamiye, tijaabiyaan leeyahay. Haddii aad ka hesho, subscribe, like, share. Aadaan mahadsan insha Allah. Video dambe kulmi doona. Maca salaama asxaabe.